Kulantisan saaxiibayaal, daawadayaal, idil ahaantiin meel kastoo waa daafaha caalamka aad ka joogtaan, halkan waa Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo tegi doona xerada tababarka ugu socda ciidanka Eritrea tababarka ku qaadanayay. Qorshe cusub oo la diyaariyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ciidamo isugu jira booliis iyo militari ka dejisay magaalada Baraawe ee xarunta u ah maamulka Koonfur Galbeed. Warar dheeraada oo kasoo baxaya qarax khasaare badan geysta oo ka dhaca duleedka magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo baahin doono intaynu ku gudjirno tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ah ee janalkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtihiin, subscribe inoo saara oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadana halkan aynu ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararkeena. Daawada qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa, qaybta hoose ee commentigana kaga soo aragti dhiibo. Waa tahay, markan aynu ku bilaabno qadar adeega bulshada.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid, waxa uu dugsiga Alixsaan Online Qur-aanka ah qabtirayaa baahidaasi oo idil, waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al Ixsaan Online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed uu aada u sarreeyo. Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulanti habboon saaxiibyaal, daawadayaal, soo laabasho waxanaynu ku bilaawno sida hordhaca warkeena aad ku daawateen. Madaxweyne Farmaajo ayaa tegi doona xerada tababarka ugu socda ciidankii Eritrea loogu qaaday tababarka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo maanta gaaray dalka Itoobiya uu kaga sii gudbi doono dalka Eritrea, halkaas oo uu tababar ugu soo xiri doono ciidan tababar ku qaadanayay muddo dhowr sano ah xero tababar oo ku taala gudaha dalka Eritrea. Wararka aynu kasoo xignay madaxtooyada qaranka ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo wafdi hordhac u ah ay gaareen magaalada Asmara ee caasimada u ah dalka Eritrea, halkaas oo uu qorshuhu yahay in markaa lasoo gebagabeeyo shir madaxeedka Midowga Afrika uga qaybgalayo Addis Ababa uu usii gudbi doono dhinaca dalka Eritrea oo tababar uu usoo xiri doono. Abaabulka iyo diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynaha ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Asmara ee caasimada u ah dalka Eritrea. Xubno muhiim ah oo ka tirsan Villa Soomaaliya oo inala hadlay ayaa inoo xaqiijiyey in socdaalka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kusoo gunaanadi doono xero tababar oo ku taala dalka Eritrea, halkaas oo tababar ugu soo xiri doono ciidankan oo muddo sanadaha tababarka ku qaadanayay, qorshahana yahay in bishan aynu ku gujirna ee Febraayo dib loogu soo celiyo gudaha dalkooda hooyo si ay si toosa ay uga mid noqdaan ciidamada qaranka, islamarkaana qeybtooda uga qaataan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya guud ahaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Saraakiisha dhinaca Villa Soomaaliya ee xogtan inoo xaqiijiyay waxa ay sheegeen in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu socdaalkiisan uu ka dhigan yahay mid taariikhi ah, laguna soo afjari doono warar barbagaanda ah oo warbaahintu la wadaageen xubnaha mucaaradka ah ee ka dhan ahaa ciidanka tababarka ku maqnaa dalka Eritrea, oo dhowr jeer hore xubno siyaasiyiinta mucaaradka ay baahiyeen inay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya oo ay ku dhinteen dagaalkaas dhalinyaro fara badan, taasoo walaac xoogan ku abuurtay waalidiin fara badan oo Soomaaliyeed. Waxaase markan beenoobaysa warka mucaaradka ah, iyadoo goor sii horeysay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay bilaabeen biyo tirasho la xiriidha warkan oo goor sii horeysay si aan ka fiirsi lahayn ay u baahiyeen, markanna ay ku noqotay oodin ku taagan xubnaha mucaaradka oo xitaa dhaawici karta sumcaddooda la xiriira u tartamidda xilka ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ciidamo isugu jira militari iyo booliis waxa ay ka dejisay magaalada Baraawe ee xarunta u ah maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamo isugu jira booliis iyo militari ayaa maanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay maanta geysay magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, sidoo kalena xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed, si ay ammaanka doorashada ay u sugaan. Taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Gaashaanle Cabdi Ibraahim Shaamow, gudoomiye ku-xigeenka amniga ah ee gobolka Shabeellada Hoose Axmed Mudane iyo guddoomiyaha degmada Baraawe Liibaan Abuukar ayaa ciidankaasi kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe. Doorashada 13 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ayaa dhowaan lagu qaban doonaa degmada Baraawe oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Koonfur Galbeed ee kuraasta golaha shacabka ah ee kasoo gelaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ciidankan oo si weyn u hubeysan ayaa waxaa muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday ay muujinayeen in ay qeyb ka noqon doonaan howlaha la xiriira sugidda amniga goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan. Ciidankan la geeyey magaalada Baraawe waxay ku soo aadeysaa xilli guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ay shaaca ka qaadeen waqtiga rasmiga ah ee la qaban doono 13 kursi oo ah doorashada xubnaha golaha shacabka ah oo deegaan ahaan maamulka Koonfur Galbeed kasoo galaya dhinaca gobolka Shabeellada Hoose. Ciidankanse waxay mar kale qeyb ka noqonayaan islamarkaana ay dowladda federaalka Soomaaliya goor sii horeysay sidan oo kale ay ciidan u geysay degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay doorashada ka dhici doonto xubnaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaase doorashada Beledweyne ka taagan buuq xoogan oo hareeyay iyo ciidamadaas oo hadalhayn badan dhaliyay. Baraha bulshada ayaa si weyn loogu hadalhayaa ciidanka maanta dowladda ay geysay degmada Baraawe. Markan haddii aynu eegnana, qarax khasaare geysta ayaa ka dhacay duleedka degmada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, ayaa sheegaya in duleedka magaaladaas miino ay kula qaraxday gaari ay saarnaayeen dad shacab ah. Gaarigan oo ahaa nooca caasiga ah ayaa miinada nooca dhulka lagu aaso ku qabsatay xilli uu marayay deegaanka la yidhaahdo Gaabo Gabdhoole ee ku dhow deegaanka Cabdidhoore ee duleedka magaalada Kismaayo. Sida ay u xaqiijiyeen Libaaxyada Geeska una sheegeen dadka deegaanka ah, inta badan dadkii saarnaa gaariga ayaa ku dhintay qaraxaasi miinada ah, iyadoo kuwo kalena uu soo gaaray dhaawac culus, kuwaas oo loo qaaday caasimadda maamulka Jubbaland. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ayaa qaraxa miinada ee haleelay gaarigan ay saarnaayeen dadka shacabka ku eedeeyay inay ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab, oo ay sheegeen in miinada halkaas ay iyagu ku aaseen. Maan markii ugu horreysay gaari dad shacab ah ay saaran yihiin miino ay kula qarxdo deegaano ku dhow magaalada Kismaayo, iyadoo oo dabayaaqadii sanadka waa sanadkii hore 2021-ka ay sidan oo kale gaari ay saarnaayeen dad shacab ah miino ay la kacday, kaas oo ugu yaraan afar qof oo ka mid ahaa dadkii la socday gaarigaas ay ku dhinteen, halka kuwo intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka ah ee janalkani Libaaxyada Geeska aad ka daawanayseen waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiinteen dib u kulmi doonaa. Kheyrta qiimaha qadarintina waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo nabadgeliyo.